Afar arrin oo xasaasi ah oo ku gadaaman weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad. Maxay tahay afartan arrin ee ku gadaaman weerarkaasi? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka ayaa Isniintii lumiyey dhalinyaro muhiim ah kadib markii qof naftii halige ah isku qarxiyey ciidan hal urur ah oo feyl ku jiray gudaha kulliyadda Jaalle Siyaad ee waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada dhimashada ee ciidanka, walow aanay dowladda weli sheegin tirada rasmiga ah ee ciidanka ku dhintay qaraxaasi. Qaraxu kama dhicin bannaanka ee waxa uu ka dhacay gudaha xarunta, gaar ahaan halkii ciidanka lagu feylinayay, taasi oo degdeg u dhalinaysa su'aalo badan oo u baahan jawaabo la aqbali karo. Waxaa jirta afar arrimood oo ku gadaaman weerarkan, kuwaasi oo kala ah: 1. Baarista dhacdada. Waa adag tahay in qof aan la aqoonin uu si fudud gudaha u galo xarunta Jaalle Siyaad oo ah goob aad loo ilaaliyo. Qofka la sheegay inuu is-qarxiyey ma gudaha ayuu ku sii jiray? Ma la soo daayay? Ma ciidanka ayuu ka tirsanaa? Sidee qofkan ku tegay halkii ciidanka safka ugu jireen? Waa su'aasha ugu badan ee u baahan inay dowladda baaris degdeg ah ku sameyso oo ay ummadda la wadaagto. Su'aashan ayaa ah su'aalaha ugu muhiimsan ee baraha bulshada aad loo buuxdhaafiyey barihii dambe, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka falceliyey qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ay su'aalo noocan oo kale ah ka soo daayeen, loona baahan yahay in dowladda federaalka ay soo saarto jawaabo ku aadan su'aalahaasi. Waxaana tani ay markaasi ka fursanayn in baaritaan degdeg ah la sameeyo si loo helo su'aalahan jawaabahooda oo ay adag tahay markaasi in la aamino haddii la heli waayo jawaabahooda. 2. Tuhunka isku milanka. Horey waxaa u baahinay markii dowladda ay baaris ku sameysay isku milankii argagixisada iyo booliska in lagu faa'iiday oo baabuurtii qaraxyada ay soo geli waayeen gudaha magaalada Muqdisho, laakiin loo baahan yahay in ciidanka xoogga dhexdiisa turxan bixin lagu sameeyo. Dhacdadii Isniintii ee kulliyadda Jaalle Siyaad waxay khasbaysaa inay dowladda degdeg u bilowdo baaris ku aadan cilaaqaadka argagixisada ku leedahay gudaha ciidanka xoogga dalka. Inay kooxda og tahay xilliga ay askarta faylka ku jiro iyo inuu qofkan awood u yeeshay inuu halkan yimaado waa arrin ku khasbaysa dowladda inay casriyeyso mashruuceeda la dagaalanka isku milanka. Haddaba tani ayaa waxay caddaynaysaa in haatan ay jirto isku milan ka dhex socda xoogga Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Haddaba sidee ku ogaadeen khawaariijta xilliga ay ciidamada faylka la gelinayay iyo weliba sidoo kale in isla markaasi uu ninka qaraxa la keeno isla goobtaasi, isla markaasna uu isqarxiyo iyadoo uusan dhammaanin faylka ay ku jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa su'aalaha isweydiinta mudan oo adag tahay in jawaabahooda la helo, balse loo baahan yahay in dowladdu ay tallaabada ka qaado isku milanka haatan ka dhex jira ciidanka xoogga dalka iyo khawaariijta. Tani ayaa waxay toos u caddaynaysaa inay jirto saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo la shaqeeya khawaariijta, balse iska dhigaya kuwo ku jira ciidamada xoogga dalka oo ka hufan inaysan cilaaqaad la lahayn khawaariijta. Taasi waxaa loo baahan yahay in dowladda dadaal dheer ay sameyso ayna la timaado mashruuc ku saabsan qaabkii isku milanka ay uga hortagi lahayd una baabi'in lahayd gudaha ciidanka. 3. Qaraxyada jaakadaha oo xal degdeg ah u baahan. Qaraxii Isniintii, midkii makhaayadii Pearl Beach ee Lido iyo midkii dhowaan lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo askar la socotay, dhammaan waxaa fuliyey rag sitay jaakadaha qaraxyada. Sida muuqata, argagixisada halkaasi ayaa hadda u wareegtay, waxaana laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya laga rabaa xal iyo qorshe gaar ah oo jaakadaha qaraxyada ku saabsan. Sidoo kalena goobaha ganacsiyada ee bulshada ku kulanto waa inay baaris gaar ah geliyaan dhammaan dadka jaakadaha sita ee imaanaya goobaha muhiimka ah si looga hortago ficilada gurxan ay ku kacayaan khawaariijta. Qodobka afraad ayaa ah argagixisada oo xooggeeda isu geysay ciidanka militariga. Sida muuqata, Al-Shabaab waxay si gaar ah u bartilmaameysanaysaa ciidanka xoogga dalka oo sababay muddo sanad ah in dhul badan laga qabsado kooxda. Dhowrkii weerar ee ugu dambeeyay oo ay kooxda u gaareysay ciidanka xoogga dalka, waxay militariga faraysaa feejignaan, diyaar garow iyo jawaab celin. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha ka dhanka ah khawaariijta si ay u baabi'iyaan intii ayaga lagu soo maqan yahay.
Balse qodobkan ayaa waxa uu sheegayaa in haatan khawaariijtu ay xooggooda isu geysay inay beegsato meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, si markaasi ayaga uga yaraadaan weerarada lagu soo qaadayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna tiradooda ay usii kordhin. Tani ayaa waxay khuseysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo laga rabo inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, sidoo kalena ay la dagaalaan khawaariijta kusoo maqan iyaga. Afar arrin oo xasaasi ah oo ku gadaaman weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad. Maxay tahay afartan arrin ee ku gadaaman weerarkaasi? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka ayaa Isniintii lumiyey dhalinyaro muhiim ah kadib markii qof naftii haliga isku qarxiyey ciidan hal urur ah oo feel ku jiray gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad ee waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tirada dhimashada ee ciidanka, walow aanay dowladda weli sheegin tirada rasmiga ah ee ciidanka ku dhintay qaraxaasi. Qaraxu kama dhicin bannaanka ee waxa uu ka dhacay gudaha xarunta, gaar ahaan halkii ciidanka lagu feylinayay, taasi oo degdeg u dhalinaysa su'aalo badan oo u baahan jawaabo la aqbali karo. Waxaa jirta afar arrimood oo ku gadaaman weerarkan, kuwaasi oo kala ah: 1. Baarista dhacdada. Waa adag tahay in qof aan la aqoonin uu si fudud gudaha u galo xarunta Jaalle Siyaad oo ah goob aad loo ilaaliyo. Qofka la sheegay inuu isqarxiyey ma gudaha ayuu kusii jiray? Ma la soo daayay? Ma ciidanka ayuu ka tirsanaa? Sidee qofkan ku tegay halkii ciidanka safka ugu jireen? Waa su'aasha ugu badan ee u baahan inay dowladda baaris degdeg ah ku sameyso oo ay ummadda la wadaagto. Su'aashan ayaa ah su'aalaha ugu muhiimsan ee baraha bulshada aad loo buuxdhaafiyey barihii dambe, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka falceliyey qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ay su'aalo noocan oo kale ah ka soo daayeen, loona baahan yahay in dowladda federaalka ay soo saarto jawaabo ku aadan su'aalahaasi. Waxaana tani ay markaasi ka fursanayn in baaritaan degdeg ah la sameeyo si loo helo su'aalahan jawaabahooda, oo ay adag tahay markaasi in la aamino haddii la heli waayo jawaabahooda. 2. Tuhunka isku milanka. Horey waxaa u baahinay markii dowladda ay baaris ku sameysay isku milankii argagixisada iyo booliska in lagu faa'iiday oo baabuurtii qaraxyada ay soo geli waayeen gudaha magaalada Muqdisho, laakiin loo baahan yahay in ciidanka xoogga dhexdiisa turxan bixin lagu sameeyo. Dhacdadii Isniintii ee kulliyadda Jaalle Siyaad waxay khasbaysaa inay dowladda degdeg u bilowdo baaris ku aadan cilaaqaadka argagixisada ku leedahay gudaha ciidanka xoogga dalka. Inay kooxda og tahay xilliga ay askarta faylka ku jiro iyo inuu qofkan awood u yeeshay inuu halkan yimaado waa arrin ku khasbaysa dowladda inay casriyeyso mashruuceeda la dagaalanka isku milanka. Haddaba tani ayaa waxay caddaynaysaa in haatan ay jirto isku milan ka dhex socda xoogga Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Haddaba sidee ku ogaadeen khawaariijta xilliga ay ciidamada faylka la gelinayay iyo weliba sidoo kale in isla markaasi uu ninka qaraxa la keeno isla goobtaasi, isla markaasna uu isqarxiyo iyadoo uusan dhammaanin faylka ay ku jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa su'aalaha isweydiinta mudan oo adag tahay in jawaabahooda la helo, balse loo baahan yahay in dowladdu ay tallaabada ka qaado isku milanka haatan ka dhex jira ciidanka xoogga dalka iyo khawaariijta. Tani ayaa waxay toos u caddaynaysaa inay jirto saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo la shaqeeya khawaariijta, balse iska dhigaya kuwo ku jira ciidamada xoogga dalka oo ka hufan inaysan cilaaqaad la lahayn khawaariijta. Taasi waxaa loo baahan yahay in dowladda dadaal dheer ay sameyso ayna la timaado mashruuc ku saabsan qaabkii isku milanka ay uga hortagi lahayd una baabi'in lahayd gudaha ciidanka. 3. Qaraxyada jaakadaha oo xal degdeg ah u baahan. Qaraxii Isniintii, midkii makhaayadii Pearl Beach ee Lido iyo midkii dhowaan lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo askar la socotay, dhammaan waxaa fuliyey rag sitay jaakadaha qaraxyada. Sida muuqata, argagixisada halkaasi ayaa hadda u wareegtay, waxaana laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya laga rabaa xal iyo qorshe gaar ah oo jaakadaha qaraxyada ku saabsan. Sidoo kalena goobaha ganacsiyada ee bulshada ku kulanto waa inay baaris gaar ah geliyaan dhammaan dadka jaakadaha sita ee imaanaya goobaha muhiimka ah si looga hortago ficilada gurxan ay ku kacayaan khawaariijta. Qodobka afraad ayaa ah argagixisada oo xooggeeda isu geysay ciidanka militariga.
Sida muuqata, Al-Shabaab waxay si gaar ah u bartilmaameedsanaysaa ciidanka xoogga dalka oo sababay muddo sanad ah in dhul badan laga qabsado kooxda. Dhowrkii weerar ee ugu dambeeyay oo ay kooxda u gaareysay ciidanka xoogga dalka, waxay militariga faraysaa feejignaan, diyaar garow iyo jawaab celin. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha ka dhanka ah khawaarijta si ay u baabi'iyaan intii ayaga lagu soo maqan yahay. Balse qodobkan ayaa waxa uu sheegayaa in haatan khawaarijtu ay xooggooda isu geysay inay beegsato meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, si markaasi ayaga uga yaraadaan weerarada lagu soo qaadayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna tiradooda ay u sii kordhin. Tani ayaa waxay khusaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo laga rabo inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, sidoo kalena ay la dagaalaan khawaarijta ku soo maqan iyaga.